Kulan wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, halkan waa Hiiraanweyn. Kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobada wararkeena aan kusoo qaadan doonana waxaa ugu dooroona ciidamada ammaanka oo gacanta kusoo dhigay xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo nabadoon xalay dil ugu geystay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Soomaaliya oo maanta si rasmi ah xubin uga noqonaysa ururka bulshada Bariga Afrika. Horjoogyaal ka tirsan Al-Shabaab oo iskugu jira ajaanib iyo Soomaali oo lagu dilo howlgalla. Puntland oo gacanta ku dhigta shabakad ka tirsan Al-Shabaab iyo qalab ay wadeen. Qodobka dibadda ee warkeen aan kusoo qaadan doonana waxaa ka mid ah 15 caruura oo nafaqa darro ugu dhintay isbitaalka Kamaalul Cadwa ee magaalada Gaza. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas aan maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay, ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa gacanta waxa ay kusoo dhigeen xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, kuwaasi oo xalay dil ka geystay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayeen weerar xalay saqdii dhexe xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ay ku dileen nabadoona lagu magacaabi jiray Cabdi Xasan Muxuudiin oo deganay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ayaana xalay saqdii dhexe waxa ay weerareen hoyga nabadoonka oo uu ka deganay degmada Dayniile oo ku taala waaxda Buurdheere, waxaana la sheegayaa in kooxdu ay rasaasa tiro badan ay la dhaceen nabadoonka. Dadka deegaanka ayaana waxa ay sheegeen in kooxdu ay weerarka ay ku gashay hoyga nabadoonka, islamarkaana iska caabin xoogla ay kala kulmeen askari nabadoonka awaardiye ka ahay gurigiisa, kaasi oo markii dambe ay dileen kooxda. Mas-uuliin ka tirsan maamulka degmada Dayniile oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaana waxa ay sheegeen in weerarka kadib ciidamada ammaanka ee degmada ay gacanta ay kusoo dhigeen laba ka mid a xubnihii Al-Shabaab ee weerarka fuliyey iyo mid kaloomeyd ahaa. Si kastaba haatee, weli si rasmi ah looma oga sababta rasmiga ay ka dambeysay in xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab ay weeraraan guriga nabadoonka uu ka deganaya, iyadoona nabadoonka halkaasi ay ku dileen. Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah waxa ay xubin ay kaga noqonaysaa ururka bulshada Bariga Afrika. Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu wadaa inay ugu dambeyntii ay si rasmi ay ugu biirto ururka bulshada Bariga Afrika, kadib markii ay soo gaartay barbardhammaadkii ugu dambeeyey ee ku biirista ururkani. Soomaaliya ayaana waxay ka mid noqonaysaa dalalka ka tirsan ururkani oo ay ka mid yihiin Kenya, Burundi, Jamhuuriyadda Dimuquraadiga ee Konga, Ruganda, South Sudan, Uganda, Tanzaniya oo ay ka mid yihiin xubin ay ka yihiin ururkani. Tallaabadani ayaana waxa ay daba socotaa go-aankii Jimcihii lasoo dhaafay ka soo baxaya shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen ururka xubnaha bariga bulshada Afrika oo noqonaya markii 23aad. Taanka Soomaaliya ee bulshada Bariga Afrika waa mid ku yimid wadaxaajooda, sida lagu tilmaamay shir madaxeedkii 22aad ee aan caadiga ahayn. Tallaabadani ayaana sare waxay u qaadi doontaa isku xirka, kor u qaadina doontaa ganacsiga iyo weliba dardargelinta qorshaha isbahaysiga dalalkani. Xubno ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab oo iskugu jira Soomaaliya iyo ajaanib ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay howlgalla. Wararka naga soo gaaraya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayeen maalintii saddexaad oo xiriira ay ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay howlgallo culus ay ka wadaan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkani ayaana waxa uu ka dhacay deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Xubnaha la sheegay in weerarkani lagu dilay ayaana waxay iskugu jiraan horjoogayaal Soomaaliya iyo ajaanib ah, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay xaqiijiyeen in tirada dhimashada ay gaarayso ilaa iyo 35 xubnood oo iskugu jira saraakiil iyo saraakiil xigeen iyo weliba dagaalyahanno kale oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab. Warka ka soo baxay dowladda ayaana waxaa lagu yidhaahday ciidamada dowladda ayaa waxay godadkii ay ku jireen ay ugu galeen deegaanada ay ku dhimaalaysanayeen kooxda ururka Al-Shabaab, waxaana halkaasi lagu dilay ilaa iyo 35 xubnooda oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku jiraan xubno ajaaniba. Warka ayaana sidoo kale oo sii socda waxaa lagu yidhaahday horjoogayaasha la dilay waxaa ku jira ayaa la yidhaahday Jaabir oo dhalashadiisu ay tahay Kenyaan, kana ahay horjooge ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, iyo sidoo kale Saadiq nin lagu magacaabo oo isagana horjoogaha qaraxyada ahaa, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Cabdiqani, ayaana dhammaantooda waxaa lagu dilay howlgalladan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Dhinaca kalena ciidamada ayaa waxa ay intii uu socday howlgalkani ay ku soo qabteen ilaa iyo toddoba kale oo ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab, sida lagu sheegay warka ka soo baxay dowladda.
Maamulka Puntland ayaa gacanta waxa ay ku soo dhigeen shabakad ka tirsan kooxda ururka Al-Shabaab iyo weliba qalab ay sideen. Ciidamada ammaanka ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa gacanta xalayto waxa ay ku soo dhigeen shabakad isku xiran oo ah kooxda ururka Al-Shabaab. Kooxdani oo ka koobnayd ilaa iyo shan qofooda ayaa mid ka mid a waxa uu ahay haweeney, sida lagu sheegay warka ka soo baxaya maamulka Puntland. Shabakadan ayaana waxaa lagu qabatay kontaroolka galbeed ee caasimadda magaalada Garowe. Magacyada shantani xubnood oo la baahiyey sawiradooda ayaana waxaa lagu sheegay: 1, Faa'isa Cali Maxamed; 2, Cabdi Axmed Cusmaan; 3, Haadi Cumar Cilmi; 4, Cabdi Maxamuud Cali; 5, Saalax Cabdulqaadir Mahad. Sidoo kalena booliska ayaa waxa uu shaaciyey qalabka lagu qabatay xubnahani ka tirsanay kooxda ururka Al-Shabaab. Alaabtan ay u wadeen ayaana waxaa lagu kala sheegay: 1, gacmogashi lagu isticmaalo GPS-ka; 2, qalabka caafimaadka oo ah qalab dhammaystiran; 3, biisooyinka kaashawiitada; 4, kabo balastika; 5, qalabka soolarka iyo weliba hal mobeel oo ah kuwa loo adeegsada qaraxyada. Warbixintani ka soo baxday booliska gobolka Nugaal ayaana waxaa sidoo kale lagu yiri: laanta dembi baarista ee qeybta booliska gobolka Nugaal ayaa xaqiijisay in dadkani la qabtay iyo qalab koobaba ay u socdeen kooxda ururka Al-Shabaab ee ku sugan buuraha gobolka Bari, kuwaasi oo laga keenay ayaa la yidhaahday koonfurta dalka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale lasii raaciyey booliska qeybta gobolka Nugaal ayaa eedeysanayaasha iyo qalabkoodaba lagu qabtay waxa ay horgey doonaan laamaha garsoorka. Ugu dambeyntiina warka ka soo baxay booliska Puntland ayaa waxaa fariina loogu diray shacabka, waxaana ugu dambeyntii loogu baaqay inay kala shaqeeyaan nabadgelyada sida looga hortago falalka amni darro. Booliska ayaa fariin adag wuxuu diraya dhammaanba dadka ku howlan falalka amni darro lidka ammaanka ku ah. Si taasi looga hortago waxaan shaacinaynaa in la qaadi doono howlgallo, waxaana sidoo kale shacabka Puntland ugu baaqaynaa inay nagala shaqeeyaan amaba laamaha ammaanka ay kala shaqeeyaan wax kasta oo ammaanka lidi ku ah. Daawadayaal, iminkana waxaa soo daawateen qodobadii arrimaha gudaha, iminkana qodobka dibadda ee warkeena. Sanduuqa taageerada carruurta ee Qaramada Midoobay looguna yeero UNICEF ayaa waxa ay warbixin ay ka soo saartay xaaladda nafaqa darri ee ka jirta magaalada Qasa kadib markii ay go'doomiseen dhinacyada cuntada ee geli lahay marinka Gaza. Warbixinta UNICEF ayaana waxaa lagu sheegay in isbitaalka Kamaalul Cadwaan ee magaalada Qasa ay ku geeriyoodeen 15 caruur oo xaaladda nafaqe darri ah halkaasi ugu geeriyooday. Mas-uuliyiin ka tirsan UNICEF oo la hadlay warbaahinta ayaana waxa ay sheegeen in isbitaalka Kamaalu Cadwa ay sheegeen inay ku jiraan caruur kale oo nafaqa darro la liidata, kuwaasi oo laga yaabo in iyagana ay halkaasi ay ku geeriyoodaan. Cuna la-aanta waxa ay dadka u sii dheeriya ayaa la yidhaahday dawa-la-aan iyo weliba xasilooni darro, waayo qof waliba oo ku sugan magaalada Gaza wuxuu daqiiqad waliba oo noloshiisa soo martaa oo ka cabsi qaba in duqeymo argagax leh ee Yuhuudda ay halkaasi ay ku garaacaan. Gargaarkii loogu talagalay in dadkani lagu badbaadiyo ayaana waxay ku xayiran yihiin xadka Masar kadib markii xukuumadda madaxweyne Cabdicasiis ay diiday inay u gudbiso sababo la xiriira Israa'iil oo hoggaanka Israa'iil oo hortaagan, balse Qaahira ayaa dhowr jeer oo lagu eedeeyey inay iyadu ay hortaagan tahay gargaarka. Daawadayaal, wararkii koobnaa ood kala socoteen Hiiraanweyn inta ayaan kusoo afmeeraya. Intaan wararkan kuwa lacayna dib ugu kulmi doono, waa bahda wararka Hiiraanweyn inle sidaa iyo nabadgelyo.
Ogeysiis, ogeysiis! Waxaa la ogeysinayaa dhammaan bulshada ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan dadka danaynaya waxbarashada, in la furay Asal Academic School oo ah akademiyad aad ka baran kartaan koorsooyin waxbarasho oo taya sare leh. Koorsooyinkaasi waxay kala yihiin: 1, binary options oo ah koorse aad ku baran doontaan digital training, gaar ahaan sida looga ganacsado suuqa forex qaybtiisa binary options. Waa xirfad haddii aad barato wax weyn ka bedeli doonto noloshaada, kuna gaari karto hadafyadaada horumarineed ee mustaqbalka. Waa xirfad shaqa abuur oo waxay hoos u dhigi doontaa heerka shaqala'aanta ee ku haysato.
Labo, maadooyinka cilmiga, scientific subjects, oo ah koorse tacliimeed si wanaagsan oo tayaysan lagu barayo. Saddex, luqadaha sida English, Kasawaaxili iyo Carabig ayaa ka mid a koorsooyinka aad ka helayso xaruntan, iyadoo si heersaraha lagu bari doono. Afar, barashada maamulka iyo maaraynta waxbarashada. Koorsadan waxaad ku baranaysaa sida loo qorsheeyo, loo maareeyo, isla markaana loo maamulo barnaamijyada waxbarashada. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, booqo xarunta Asal Academic School oo ku taalla magaalada Muqdisho, gaar ahaan Suuqbacaad, Rugsan Mall, ama ka wac taleefanada iyo iimeylada shaashada ku qoran.